Waxaa galabta lasoo gabagabeeyey tartan loo qabtay kooxaha Serie C-da ayna qabteen dhalinyaro isxilqaantay, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyay ka socda xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis. Gabagabeyn tartanka waxaa kasoo qayb gala marti sharaf lagu casuumay madasha, dhalinyaro iyo taageerayaal xamaasadaysan oo u sacabtumaya labada dhinac. Tartanka ayaa loo qabtay ku dhowaad 20 koox, kuwaasi oo ka kala socda xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Waxaana ugu dambeyn fiinaalaha ama kama dambeys tartanka isla soo gaaray kooxaha Junior Dhagax Jibis sidoo kale FC Laabdheer oo ka wada dhisan xaafadda Xaawo Taako. Ciyaarta ayaa ahayd mid xiiso badan, iyadoo labada dhinacba ay doonayeen inay ku guuleystaan koobkan ay kama dambaysta ka joogaan. Fursado abuuris iyo jaanis idhaafsi badan kadib, qaybtii koobaad ayaa kusoo idlaatay 1-0 ay ku hogaaminayeen kooxda kubadda cagta FC Laabdheere. Qaybtii labaad ayaa la isku soo laabtay, iyadoo macallimiinta kooxda Junior Dhagax Jibis ay soo canaanteen wiilashooda. Hadan adag iyo dadaal dheer ay sameeyeen kadib, wiilasha Junior Dhagax Jibis ayaa shabaq dhex dhigay goolkii bareejada, sidaasna ay kusoo celiyeen rajadii ku guuleysay koobka. Baritan adag oo labada dhinac ku dhex maray gudaha garoonka kadib, 90-kii daqiiqada ciyaarta ayaa kusoo idlaatay barbar 1-1 ah, ayna labada kooxood isla dhaafi waayeen. Intaasi kadib waxaa la isla aaday penalty ama gool kulaad, iyadoona ugu dambeyn ay goosh ku raacday wiilashii ku ciyaaraya magaca FC Laabdheere, sidaasna ay ku hanteen koobkii ay jidka dheer usoo mareen. Markii goobka la guddoonsiiyey guuleystayaasha kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Macalin Xasey oo galabta lagu casuumay inuu bixiyo koobka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين أجمعين. إلهي baa ku mahadsan. Maanta oo jimcaha ay ahayd waxaan ka qayb galay cayaar final ah ee ka wada dhexayso kooxda Laabka iyo Dhagax Jebis. Nasiib wanaag waxaa ku guulaystay koobkii, waxaa ku guulaystay qoladii ka socotay Laabka. Si fiican ayaynu u dhacday cayaarta. Qaybteedii hore 1-1 ayay ku dhammaatay, rigoor ayaan lagu kala badi, si saani ayaynu noogu dhammaatay. Marka waxaan mar walba rajaynaynaa in sidaasoo kale tartan oo u socdo, maadaama anay cayaartooydii hore ka mid ahay, gobolkana macalin aan u ahay. Mar kasta tartan haddii oo socdo waxaan helayaa cayaartooy aan ka dhex xusho. Marka tajamacnaa bilkhayr watafaraqnaa bisalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Dhalinyarada magaalada waxay u baahan yihiin in loo qabto tartan ay ku muujiyaan xirfadooda, dareenkooda iyo xitaa farxadooda. Waxaana tusaale kuuga fulan muuqaalkan iyo siday u xamaasadaysiin dhalinyarada. Isboortiska magaalada Beledweyne ayaa muddooyinka dambe soo hana qaaday kadib muddooyin badan oo hoos u dhac badan ka jiray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.